Naaya. Naa, maxaa idii kaa keenay?
Hooyo, ninku wuu i dilaa. Hooyada, waxaan ka baqayaa inay islaan adagoo qolofsan. Waxaan ka baqayaa inay ii diido. Allow ii sakhir.
Talow arigii baan ka imaaday. Talow gabadhii cunto ma karso, carruurtii ma siiso. Wadnaha safarta ku hayaa gabadhaas nin iga raaco. Talow Ilaahay talow waa soo daalay. Talow waxaan ka baqayaa in naagtaas carruurta iga dhaqaajiso. Ilaahay oo ii sahal. Ah, meesha waa la qaaday. Hooyo macan, cuntada ma karisay?
Haa hooyo.
Cunto carruurtii ma siisaa?
Haa.
Hooyo, anigoo sii fadhiisanayaayo. Hooyo, bal cunto ii keen.
Haye hooyo. Alla hooyo, waa inaa u sheegtaa gabdhihii asaaga ahaa way ninkaa maskaxda iyo bal waa u sheeganayaa. Marka hore cuntada u geeda, kadib waa u sheeganayaa. Gabdhihii asaaga ahaa la wada guursay, anna maxaana dhigay maanguushada. Hooyo, balaana cashada u geeyo, markaasaa u sheegaya gabdhihii asaaga ahaa la wada guursay, anna maxaa i fadhiisay. Bal hooyada, waxaan ka baqayaa inay islaan adagoo qolofsan. Waxaan ka baqayaa inay ii diido. Allow ii sakhir.
Alxamdulilah, aniga gabadheeda waa soo fadhina, cuntadiina waa cunay, carruurtiina waa soo siisay. Hooyo.
Hooyo, hooyo, wiil baan jeclaada.
Naya, maxaad ku hadashay? Naya, maxaad ku hadashay?
Hooyo, gabdhihii asaaga ahaa la wada guursay.
Naya, la guursaday hooyo, maanta carruurta cilada iga dhaqaaqaysa. Hooyo, hadaad gurigan iga dhaqaaqay, hooyo, iyo arigaa raacaya.
Hooyo, eeg, gabadhii ani igu xigtay baa kuu joogtay.
Hooyo, taasi carruur, hooyo, taasi markaan ariga raaco, hooyo, taasi jikada geli mayso. Oo hooyo, haddii jikada gasho, jikada geli kartaa. Haddii jikada gasho, carruurtaas soo banaanka u yaaci maayaan.
Hooyo, qol bay ku soo xidhi kartaa.
Hooyo, kuma soo xili karta. Carruurta waa isla leegtin, waa ku ogahay hooyo, isla leegtin. Hooyo, maanta kaleba bay iga dhaqaaqay.
Hooyo, gabdhihii asaaga ahaa aan saaxiibada ahay geed ku wada sheekaysan jirnay baa wada guurguursay, kunni baan soo wada doontay. Ani markaa hooyo maxaa igu diiday?
Hooyo, gabadhaydii, guurka wax fiican hamuud. Hooyo, guur maadan gaadhin. Hooyo, guurka horta waa wax fiican, waa dhaqani caadi aan leenahay. Hooyo, hooyo, laakiin guur maadan gaadhin. Hooyo, iska joogo.
Hooyo, gabdhaha asaga geed ku wada sheekaysan jirnay baa guursay.
Ninku guursa waayahay hooyo, ninka waaweyn.
Hooyo, waa nin xagga degan oo heer booraana.
Hooyo, booraay alla baayey. Naa, maxaa tiri? Orod hooyo, ku arkay inay soo taagan tahay. Hooyo, bal ii keen wiilka. Kaan ninkaas ma iima keenin. Wiilkaas muxuu noqonayaa? Bal gabadhaas meesha igaga dhaqaaqdo, bal heerayaa gurigaan, bal waa isku filnaan lanaa uun. Ilaahayo, Ilaahay nin fiican ka dhig.
Hooyada uu ninka u keeni waan kala dhumaya. Hadday rabtaa inay ninka ii diido, hadday baacidaysa haddaan u keeno. Ma keena, waa kala dhuumaya. Taas waa been. Ninka waxay rabtaa inay caydo, fadeexayso. Markaa waa anuunka uma keenayo ninka. Markaa waa kala dhuumayaa. Dhuumashaan isku soo gashay bes.
Meelka ayaa looniyo waxaa bal waxaan ku fadhiyaa dherig baan karnaya, bal arigii wuu sugayaa raaca. Naagta ku idhaahday bal ii keen ninka horta xageeda gashay. Ninka iska raacyo loo meher baa loo guuriyay. Talo la ba'ayay walle wadata ma caafimaad qabto in aan bal dherigan gabadheedi iga tagtay ku xigta waa ku dhacayaa. Dheriga dabka iga soo ori aan wada keenayo dalkii baan eedayaa. Tooyaa waa soo sanqab naaya. Naa, maxaa idii kaa keenay?
Hooyo, ninku wuu i dilaa.
Hadduu ku dilinaya hooyo, ii keen kuu naaya.
Hooyo, waa hooyo, waa la dhuunta. Waxaan isiri hooyo, ninka way kaa baacidaysaa.
Naaya, hadday dhaf gurigayga hadda naaya bax. Dherigaygana maalin kasta kasada, biyahaygana soo dhamsada, anaa arigayga raacda, ciyaalkayga anaa siista, gurigaygana hagaajisanaaya, dhaaf hadda.
Hooyo, xaggaa i baacisa, gabadhaadii baan
Naaya bax ya dhagaxa ku daknaaya may dhaaf.
Alla hooyo, xaggaa i baacida.
Allah, waa hilibsi. Nabalkaalay, nabalkaalay, sababtooda baay, bal soo fadhiiso bal. Nabal soo fadhiiso, hilibsin baa tahay. Bal ii soo fadhiisanaya.
Maya, ninka ka soo tiraahdo xaggaasan aadaya, xaggaasan aadaya, ninka carruurta ma dhaqati, ninka ma dhaqatinaya taabta xay kaga
Xaafadii.
Xaafad kan maxay isku xumay carruurta ilaa ninka carruurta waa inay ogtahay walaaline hadda carruurta xay kaga.
Hooyo, xaafadda anna wuu soo celi, ciyaalkana wuu diiday, hooyo.
Hadana bal waay hey, talon bay noqonaysaa hadda mina mid kaa fura mise inay kugu celiya aragtaa?
Hooyo, iga fur, ciyaalkana iga soo kaxee.
Saa u sameeya bal orod waay adigu guriga galo, carruurtii sixiraan usoo daa oo anaga sii fikiraya soo qoyso maryaa soo bixiyo orod oo seexana sii fikiraya haseexana bal talan kaas waxaan sugana tale bal haseexana maryaa soo bixiyo soo qoyso iimo. Hadda tala xaga keenaa, taladan anay igu taagan tahay, gabadheeda kuma taagna. Xaga keenaa bal intay ninka igala carartay oo igala tagtay oo ninka ii keeni weyd baa daran ku leedahay, hooyo, hooyo, iga furo oo igu soo celi ma hooyo, iga furo carruurteeda, iga carruurtaada tusay kale awran arkin oo meesha degan xitaa aqoon ma kareen. Hadda bal hadda haddaan dhaqaaq lahaa oo reerkii aadi lahaa, meesha degan haddaan aadi lahaa, xaggan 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 meel laga xigaa da ahaayeen guriga igu xiga midha ahaayeen, maxaan ka garanayaa?